Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladaha dadka barakacayaasha ah iyo bulshooyinka qaxoontiga ee ku nool gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin sanadeedkii 2025-kii oo Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo dhowaan lasoo bandhigay ayaa lagu sheegay in tirada barakacayaasha u diiwaangashan wasaaradda dib u dejinta Somaliland ay dhan tahay 87,928 qoys, una dhigantaa 527,568 qof, kuwaasi oo barakacayaal kuwa gudaha Somaliland, halka tirada dadka qaxoontiga shisheeye ah ee dalka joogaana ay gaadhayso 2,000 oo qoys oo qaxoonti ah. Sida warbixinta lagu sheegay, dadka barakacayaasha ee ugu badan waxay ku nool yihiin gobolka Sool oo ay ka diiwaan gashan yihiin 28,640 qoys, oo calaa qof noqonaya 181,840 ruux. Waxaana ku xiga gobolka Togdheer ay ku nool yihiin 157,308 qof oo barakacayaalaha, una dhigmaa 26,218 qoys, halka gobolka Maroodijeex oo kaalinta saddexaad ku jirana ay ku nool yihiin 117,840 qof oo barakacayaal ah ama 19,640 qoys. Gobolka barakacayaasha ugu yara ay ku nool yihiin waa gobolka Saaxil oo ay ka diiwaangashan yihiin 1,255 qoys oo ah 7,530 qof. Waxa ay warbixintu sheegtay in heerka barakacayaashu uu culays weyn ku hayo bulshooyinka martigelinaya iyo adeegyada dadweynaha, islamarkaana waxay barakacayaasha gudaha ku reebtay xaalad nugnaansho sare ah iyo ku tiirsanaanta joogtada. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa sheegay in dhibaatooyinka ay dadka barakacayaashii wajahayaan ay ka mid yihiin xaaladaha biyo yaraanta, iyagoo aan helin biyo nadiifa, halka sidoo kalena xaaladaha ammaanka ee goobaha barakacayaashu ay tahay mid aan waxba iska bedelin sannadihii u dambeeyey. Waxaana dhibaatooyinka ay la kulmaan xilliyada habeenkii, maadaama aanay goobuhu lahayn wax xarumo boolis ah oo dadka u adeega. Geesta kale, inta badan goobaha barakacayaashu ma laha goobo waxbarasho, waxaana ay ubadka dadkaasi u aadaan goobo ka durugsan meelaha ay dadkani degan yihiin waxbarashada. Taasina waxay keentay dabudhaca iyo inay marna tagaan marna ka habsaamaan, maadaama ay ka durugsan yihiin goobaha waxbarashadu. Sida lagu sheegay warbixinta Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, inta badan xaafadaha barakacayaasha ee gobollada iyo degmooyinka dalku ma laha xarumo caafimaad oo adeega haddii ay dadka la soo daristo xaalad caafimaad darro. Taas beddelkeedana qaarkood ayay ku dhow yihiin goobo qashinka lagu qubo, xoolahana lagu qalo oo halis ku ah caafimaadka guud. Warbixinta waxaa lagu soo bandhigay tala soo jeedin loogu talagalay in wax lagaga qabto xaaladaha bulshooyinka barakacayaasha ee dalka ku nool. Waxaana Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu soo jeedinayaa in dhammaan badaneeyaasha arrimaha barakacayaasha inay goobaha dadka barakacayaasha ay degan yihiin laga fuliyo adeegyada ay u baahan yihiin, sida rugo booliis, goobo waxbarasho, xarumo caafimaad iyo kaydad biyood, iyo in tababaro loo furo guddiyada ka shaqeeya kaamamka barakacayaasha, lana baro xalinta khilaafaadka si markay dhexdooda dhibaata uga dhacdo ay guddiyadani u xallin karaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.